Markiiba si automatically waxaan u sheegay inaan la furin bacdaas, la taaban, lagana kala sikado. Cunto sumaysan inay tahay oo loogu talagalay aniga carruurteyda in lagu halaago. Mahadsantihiin. Bacdaas aad u jeedaan waxaa ku jiro waxyaabo ay ka mid yihiin raashin, inta aniga aan hubo, wax kaloo ka hooseeya ma aqaano. Caawo haddeer waa 1 saac, 2 saac oo 20 dhiman waaye. 1 saac iyo bar ayaa waxaa la geeyey xaafadeyda oo ku taalla degmada Gurceel. Mooto ordaysa oo si xowliya ku socotaa gurigayga iridiisa istaagtay. Ilmo yaryaroo hor taaganay u dhiibeen, waxay ku dhaheen: "Aabbihiina idinsoo dhiibay, raashinaha ku jira cuna." Jiimaan ku jiray, waa la isoo wacay. Amar Ilaahi, telefoonka agteeda u yaalla, waa qabtay. Hooyada xaafadda ay soo wacda, waxay dhahday: "Waxmaa soo dhiibtay?" Maya. Gabar yar oo 3 sano jirto, 3 sano ee bar, oo iridda guriga ka taagan ayay mootada u dhiibtaase. Waxay dhaheen: "Cun, aabbaha kuu soo dhiibay." Wax ku jiro ma naqaano, inta annaga aan hubno raashinaha ka mida. Shilkaas ayaa wuxuu ka dhacay caawa xaafadayda. Waa soo cararay, gaarigaan watay, gurigaan tagay. Isla markiiba si automatically waxaan u sheegay inaan la furin bacdaas, la taaban, lagana kala sikado. Gurigaan tagay, waa fiiriyey, waxaa u koreeya raashin, cabitaan qabow uu ka mid yahay. Wax noo keenay ma naqaano. Ani gurigeyga ma geyn, qofaan xiriir la leeyahay raashin guriga ii gey jira ma jiro. Waxaan ku qiyaasay cuntadaas cunto sumaysan inay tahay oo loogu talagalay aniga carruurteyda in lagu halaago. Marka waxaan rabaa inaan ka digo bulshada Soomaaliyeed, uga digo cidda aniga hadda xarash ii hayso oo dekanadeeda iyo maaragtay orodkeeda iyo waxqabadkeeda oo noqday raashin sumaysan iyo wax lamida inay gurigeyga geeyaan, inay gurigeyga cunto iyo wax lamida iyo khuraafaad ay la aado. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka digtoonaada. Hadda waxaan iska dhaadhiciyey waxaan wax gurigeyga shil gurigeyga loola dan lahay inay yihiin aan iska dhaadhiciyey. Waxaan rabaa runta in laga hadlo, oy sababtu tahay aniga gurigeyga weligiis raashin lama geyn karsan oo maaragtay aniga aan midaan aniga maqaayad ka soo galay maahana wax kale lama geyn. Cidda marka duruufna kama jirto oo aniga gurigeyga duruuf loo geeyo oo loogu garaabo kama jirto. Oo aniga waxaan ahay nin dadka degmada Gurceel, dadka ganacsatada degmada Gurceel ku noolan kamid ahay, waa la yaqaanaa.